Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta shir la yeeshay Guddiga Maamul Wanaagga Maaliyadda FGC. Kulankan ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa xoojinta ku dhaqmida nidaamka maamulka maaliyadda guud iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, iyada oo lagu saleynayo hanaanka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Wasiirka iyo Guddiga Maamulka Maaliyadda FGC waxay ka wada hadleen halka uu marayo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa guulaha la gaaray ilaa hadda si ay ugu faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay horumariyaan hanaanka maaliyadda dalka iyo sii xoojinta guulaha laga gaaray isbedelada iyo dib u habeynta nidaamka maaliyadda Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.